Thumbnails. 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 My thumbnail. Thumbnails.
Maanta waxaan thumbnails aad u qurux badan u diri doonaa dadka caanka ah, waxaana isla arki doonaa qaabka ay ugu soo jawaabaan dhanka iyo Facebook. Laakiin dhibaatada ugu weyni, dadka caanka ah dadka uguma soo jawaabaan. Haddaad haysato calaamada buluug ah ee Meta Verified ay bixiso shirkadda Facebook, way ku fududahay inay kuu soo jawaabaan. Saaxiib, maalin walba waxaynu aragnaa maalinba maalinta ka dambaysa inay Soomaali aad u badan ay kusoo biirinayaan dhanka iyo aaladda YouTube. YouTuber kastana wuxuu u baahan yahay thumbnail aad u qurux badan oo click fara badan usoo xareeya. Waxaana la oran karaa waa qaybta ugu muhiimsan ee dhanka iyo muuqaalka. Sidaa darteed waxaan usoo bandhigi doonaa youtuberskan adeega xirfadda thumbnail, inagoo kaga bedeli doona lacag. Saaxiib, ogow, shaqadani kaagama baahna inaad haysato shahaado jaamacadeed. 3 ilaa 2 sano inaad jaamacad kusoo qaadato kaagama baahna. Waxaad ka samayn kartaa $50 ilaa $60 wiig kasta. Si aad u xaqiijiso xirfaddan, waxay u baahan tahay inaad juhdi aad u badan aad geliso. Saaxiib, haddaad muuqaalkan wax inaad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanay inaad like iyo subscribe inoo saarto si uu dad badan u gaadho. Saaxiib, mahadsani. Saaxiib, waxaan ugu horraysiin doonaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyo. Waxaa kaloo jirta, saaxiib, ee laba Photoshop baa jira: Photoshop online iyo Photoshop waxaa jira offline. Photoshopka offlineka waa keenii weynaa ee lasoo dejisto. Midnoo mid Photoshop online oo loo yaqaano Free Online Photo Editor baa la dhahaa, Photopea la dhahaa, Photopea moy waxaasa la dhahaa. Markaa saaxiib, mid waa tan, waxaad ku isticmaali kartaa qayb online ahaanaad ku isticmaali kartaa. Qaybna waa qaybtiinii weyneedii ee offline-ka ahayd weeyaan. Muuqaalkana, saaxiib, speed baan ku daari doonaa si aan waqtigu inoogu dheeraan, si aan waqtiga usoo koobo ee isla socod wanaagsan, saaxiib. Saaxiib, hadda waanu dhammaynay, waxaana sawirka ugu diri doonaa dhanka iyo Facebook. Saaxiib, inuu noo soo jawaabana waan rajeynaa, insha Allah. Saaxiib, wiilka kale aan ku xigsiin doono ama youtuber kale ku xigsiin doono waa wiil travel-a, magaciisa waxaa lahaa Dhakhtar. Wuxuu soo gudbiyaa travelada iyo dalxiiska waxaa soo gudbiyaa. Isagaa isku daynaa inuu u sameyno thumbnail dhanka iyo Photoshop ina marsha. Saaxiib, hadda waanu dhammaynay, waxaana sawirka ugu diri doonaa dhanka iyo Facebook. Saaxiib, inuu noo soo jawaabana waan rajeynaa, insha Allah. Youtuberkeena kale oo garanaysaan waa Maxamed Qadar. Isagana waxaan rajeynaynaa inaan u sameyno thumbnail. Markaa ay isla socod wanaag, saaxiib. Dhanka iyo Photoshop speed baan ku daari doonaa si uu muuqaalku usoo yaraado. Waa kan, waan u dhammaynay, saaxiib. Maxamed Khadar waan u dhammaynay thumbnailkii. Iminkana waxaan ugu diri doonaa dhanka iyo Facebook baan aan ugu diri doonaa. Isna waxaan rajayn doonaa inuu soo jawaabo, insha Allah. Waxaan ugu gudbi doonaa youtuberkeena afaraad. Waqti badan uu iga qaatay editkiisu, waxa la dhahaa Qays Qaysa. Isagana waxaan rajaynaynaa inaan u sameyno thumbnail. Markaa ay isla socod wanaag, saaxiib. Dhanka iyo Photoshop speed baan ku daari doonaa si uu muuqaalku usoo yaraado. Saaxiib, hadda waanu dhammaynay, waxaana sawirka ugu diri doonaa dhanka iyo Facebook. Saaxiib, inuu noo soo jawaabana waan rajeynaa, insha Allah. Iminka waxaan sugaynaa inay noo soo wada jawaabaan afartaa YouTube aan u samaynay thumbnailskan aadka u quruxda badan leh. Markay noo soo jawaabaan kabacdi aan isku soo noqona, saaxiib.
3 days later.
In alxamdulilah, kabacdii youtuberkeenii ugu weynaa ee Asad Xaajiyo aan islaa kuma soo jawaabay, ugu dambeyn uu noo soo jawaabay. Waad arkaysa inuu youtubekii koowaad uu noo soo jawaabay. Kuwa kalena insha Allah waanu eeginaa ee isla socod wanaagsan inay noo soo jawaabaan iyo kale. Youtuberkii labaadna uu noo soo jawaabay ee Dhakhtar ahaa, uu noo soo diray dhanka iyo Facebook.
Youtuberkii saddexaad ee qasqaysana waa ka inoo soo jawaabay. Haddana saaxiib, waad arkaysaa inay xirfadan ay dad aad barato inay youtubers badan oo Soomaali ay ka mid yihiin inay rabaan. Maxamed Khadar weli noomuu soo jawaabin. Dhimale hadduu noo soo jawaabin, hadda laga yaabo inuu mashquul yahay. Saaxiib, waxaan ku hayaa websiteka waxaa lahaa Free Fire bala lahaa. Waxaad kusoo bandhigi doontaa xirfadda aad taqaano oo keliya kusoo bandhigi kartaa. Xirfad walba uu ku leeyahay, graphic design buu leeyahay, programming buu ku leeyahay, digitalkii buu leeyahay, video animation buu xitaa leeyahay. Haddaad taqaano waad kusoo bandhigi doontaa. AI service xitaa haddaad taqaano waad kusoo bandhigi doontaa. Thumbnailskan aan iminka xitaa aan sheegayno, aan ku sharaxayno, haddaad taqaano xitaa waad kusoo bandhigi doontaa. Wax kaa celinaya, saaxiib, ma jirto. Only waqti unbay u baahan tahay inaad siiso. Markaa saaxiib, inaad xirfad barato sanadkan aad iyo aad bay muhiim u tahay, saaxiib. Marka waxaad u baahan tahay qodobadaas siday tahay inaad u raacdo, saaxiib, oo aad fuliso, waqti aad u badan aad geliso. Waad ku mahadsan tahay inaad nala joogto. Hana ilaawi inaad ku birto channelkayga. Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.